Dadkeena Somaliland ee raba inay u hiiliyaan dacwaleeye dadka deegaanka degan, qadiyad baa jiriya barnaamij aanay aqoon u lahayn oy tuushka iska cararaan. Si aanad u amban ama aanad barnaamijkaasi u fahmin, waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo qaabka loola dagaal galay Itoobiya oo aanad adoo calankaagii hawshaada sita u gelin, balse marka hore nin arrintaa ku yara nuuxnuuxsanayo aada u fahansan ayaan ku dhegaysiinayaa. Boorsa ninkan ila yara daawo.
War aad baan idiin wada salaamaya reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Ilaahay ha u naxariistay intii nagaga dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey Dacawaley.
Aamiin.
Ilaahay baanu naxariista nooga baryanaa, sabir iyo imaanaha Allah inaga siiyo, intayna dhaawacaana Allah inoogu baryo dhigo. Weli alaankaa dardaarankii baan wada anugu. War ciidamada jooga Dacawale iyo aaggeeda difaacayo, war calanka Somaliland gacanta ku xidhantii iska bixiya.
Aad iyo
Dowladda Itoobiya xidha calankeeda oo qolooyinka Hargeysa jaakeedada ka dirayo, idinkuna calanka Itoobiya, dowladda dhexe ee Itoobiya federaalka ah calankeeda ugu dhejiyay namada koodhka.
sax.
Astaanta ha la qaato.
Si wanaagsan.
Dalku waa dal Itoobiya ah, meeshu waa Itoobiya, waa galbeed. Waar waxa miidiyaha la iskaga soo duubaya ha la joojiyo.
Sax.
Waa sheekooyinka annagoo reer hebelada ha la daayo.
Allah ilaah.
War innaga oo reerka guud ah magaciisa ha la qaato. War beelaha la calaamadinaya ha laga daayo.
Waa sax.
Reer baa sidan yidhi, reer baa sidan yidhi. Waar hoy, dagaalku yaanu inaga noqon kii artificialka ee bariga. Waa mar labaad baan ku celinaya, kii artificialka ee bariga aynu ku galnay yaanu dagaalku inaga noqon.
Aad iyo
Aniga waa iga talaya dardaaran.
sax.
Aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana inuu talada badsado, dee odayga haynu ku ammaano. Taladii uu lahaa Muuse way xun tahay taladaada tii hadduu u baahday, odayga haynu ku ammaano.
Good.
Nin rageed baanu ku naqaanaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay adiguna hawshaada wado. Qaranka Somaliland waanu garab taagannahay. Niman ma nihin buur fuulaya, annagoo mucaarida wakhti baanu siinaynaa. Warde raa Kulmiyowna horta waddan isagaa mucaaradadiisii sitee aynu yaro sugno isagiyo kaa inta isku magaranaysaa yara qub odhanayaan ayaynu kala qabananahay.
Aad iyo aad. Well.
Qaranka badbaadidiisaynu u taagannahay, xeer jibintaynu ilaalinaynaa, waxyaabahaas o dhan baynu ka shaqeynaynaa. Odaygana dee halaleysa yar saayiro. Aad baan idiin wada salaamay kastoo joogtaan.
Aad iyo aad. Waa war dhan, war dhan, war dhan, war dhan. Arrintaas sidaa aad ku arkaysaan, waxbaan haddaba idiin sheegaya maxaa dhacay qaladaadka Itoobiya dowladda la yidhaahday qaabka loola macaamilo. Horta Itoobiya inaad fahantaan baa u fiican. Inamada yaree Hargeysa iyo Burco iyo meeshana ka soo qaylinaya heesihii ku gelaya badda cas, badda madowha, ilka cas akhriyayo, meeshan Itoobiya la yidhaahdo waa la iswanjalaa. Hal qodob oon mar walba lahaa ninkaan aanu iskaga midnaan kuu sheegay waxa weeye, Itoobiya dagaalkan ayaan lagaaga horrayn oon lagu gaadin, oohintan ayaan lagaaga horrayn. Waa lana laayay, waa lana soo weeraray, saqdhaxaa lana mireeyay, shacab baan iska ahaynay ka kacay. Waay ciidanka waxaad gelin kartaa ciidan qaran iyo hubkiisiiyo bahashiisa, laakiin qaabkeenu gelin karnaa waxa weeye horta qaabka aan u gelinaynaa. Anigu waxaan leeyahay maanta waa lagu soo duulay Somaliland. Ma aha dadka halkaasoo keliya looma joogo. Waxaa la leeyahay reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq baa hogaaminaya sidii loo burburin lahaa. Belayn biigooga hala galo. Marka hore belayn ee waxa uu ahaa iyagaa iska hor iman oo way isdili doonaan. Isaaq way noqon weyday, doorashadiibay ka heshiiyeen, dagaal kale aynu la galno. Waxaa la yidhi markaa meesha la yidhaha Dacaweli wadiga arkay, deegaanadaasoo dhan baa lagu soo qaadayaa ilaa iyo halka u shishaysa ee Isaaqa degay galbeed ee Carro Jibriil Abakor ilaa iyo halka u dambaysay Habar Jecliyo Habar iska degaan waa lagaga soo qaadaya dagaalka Itoobiya. Dagaalka waxaa loo baahan yahay in haddaba la isqaybiyo sidii SNMta ku geli jirteen ee galbeed iyo dhex iyo bariba ahayd, waa in loo galo oo guutooy la sameeyo, jabhado aagagaasi u dhow oo ciidanka qaranka ku hoos qarsoon. Kadibna waxaa la iska dhigayaa funaanadaha bahasha wuxoo dhan calanka Itoobiya la xidhanaya, waa la iska gelayaa, hubkii rasaasta ayaa ku garanaya deegaanadaada ku aaso ninba ay haysto oo kaa soo saaraya. Marka lagu soo mirayo ee lagu soo doonayo dabada u qabo, ma la dhameeyey, iska dhig. Xalay baa lasoo weerar badneed, laakiin hablahan yaryar iyo inamadan yaryar calanka Somaliland xidhanee diriiskiibay xidheen. Eeg qaladaadka maalinta weyn dhacay, wax way ceeb baa dhacday. Diriiskii baa la xidhay Itoobiyaanka, yacni liyo booliskii. Markaasaa Somaliland dhexdeedii inta lagu xidhay ayaa calaamadihii bahashi laysku soo sawiray, hablo yaroo TikToker isku soo sawiray. Seebay u dhacday?
Waar Isaaqa iyo dadka jooga ee Somaliland ee jooga meesha la yidhaahda ha la weydiiyo Etoobiya. Sababtana aan kuu sheego, dadkan iyagaa yaqaana. Dad aada u fara badan baa inaga degan halkaasi oo safe Hawd and safe area, magaalooyin fara badan bayn ku leenahay, dad badan oo luqadda yaqaan baa jira. Waa in lagula hadlaa luqadda ay yaqaanaan. Afromada ku hadal, Xabashiga ku hadal, dadka halkaa degan ka hadal, xulafo samayso, barnaamijyo fara badan samayso, u sheeg. Waxaanan kuu sheegi doonaa maalin dhow waxaa dhacasa arrin bishaaro aada u weyn oo uu ku burburayo kililka shanaad gebi ahaantiiba la qaybinayo, kilil kalaa meeshan kasoo socda. Xogtaasoo dhan baan idiin soo ururin doonaa qaabka kililkaa kale loo samaynayo uu ka mid noqon doono Hawd and Reserve Area gebi ahaanba iyo sida laysku raaraacinayo barnaamijka iyo xogtaasi ku. Okay, haddaba waxaa jira dadyow maxay tahay xilal waaweyn ka hayaa oo ina ii Daahiroo kalaa ka mid ah, Axmed Shidoo kalaa ka mid ah, niman kaloo Isaaqoo waaweyn baa jira. Dadyowgaasi waa in talada loo dhiibtaa lagu dabada, waa in guddi la sameeya Somaliland la xidhiidha arrintan, waa in lagala hadlaa dowladda Somaliland, waa in safiirka Etoobiya kala hadashaa, sirdoonka kala hadashaa, barnaamijkaasoo kala hadashaa. Barnaamijkan Somaliland dowlad ahaan waa in la wadaa, hoostana waa in laga wado. Ciidankaaga qaranka intaad iska saarta, adoon kamarad ka duubin, adoon bahal ka duubin, waxaa doonta samee. Meyd ha sawirin, video ha ka qaadin, dhibaato ha geyn. Waxa adiga lagugu sameeyo sawir haddaad sawir sawiraso, laakiin Etoobiya waxaa doontaa la sameeya oo la ooyaa. War wax fahma, war inamadan yare Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka jooga ee siyadu ku baxayaane baabuurta saa ugu dhex degeynaya isku duuduubayow, ilmaada reer naga daaya. Tiraysna lama diro. Dagaalka Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo halkan ka dhacayay iyo kani way kala duwan yihiin. Meeshan waa Etoobiya, waxa weeye waxaa lama qoro, federaal baa lagugu fasaxayaa maalinta dambe. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, iminka ciidankii federaalka jooga, laakiin ogsoonow waxaa la wadaa buurta ka weyn. Diyaar ha la ahaado, ha la tashado, ciidan meel kasta ha la geeyo, jaqafta xabadda la maqlo. Nimankii nabad way diideen, waanay ka dhaarteen, ma qaadanana yidhaahdeen Burco iyo Hargeysaan ku wada hadlanaa. Warkoogu wuu cad yahay, waa niman soo duulimaa tegey, waa nimanka aad arkaysay la taliyayaashooda iyo hawshooda ay yihiin nimankii Hargeysa dumiyey. Waar ilmaadeerayaal, ninka Cagjar iyo waxaan ha aaminina, nabadan aan ku taagnayna ha aaminina, laakiin nidaamka loo gelaya dagaalku yuu inaga noqonin badda cas, badda madow, heesaha ilka casa layskuma duuduuba. Adeer, meeshan Etoobiya la yidhaahdaa. Barnaamijka halgadu waa dowlad weyn, waa dowlad guuna, waxyaaba fara badan baa inaga dhexeeya, howlo badan baa inaga dhexeeya. Federaalka intaad waxaa doonto samaysa, federaalka la hadal. Barnaamijka iga share garee, meel fog iga gaadhsii dadka reer Somaliland, meel walba ka riid. Aad iyo aad baan kuu salaamay.